Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo uu wehelinaya taliyaha sektarka koowaad ee howlgalka Afrika ee taageerada iyo xasiloonida Soomaaliya ee AUSSOM, saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer ku tegay deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Goobaha uu taliyaha gaaray waxaa qayb ka ah deegaano kaabiga ku haya degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa booqday dhammaan goobaha kala duwan oo ay ciidamadu howlgallada ka wadaan, waxa uuna bogaadiyey guulaha ay gaareen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale ciidamada qaybta ka ah howlgalka AUSSOM jabka culus ay gaarsiiyeen khawaarijta. Geesta kale, taliyaha ayaa geesiyada isgarabsanaya faray inay soo afjaraan goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan cadowga, waxuuna kulamo gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa qaybta ka ah howlgalka AUSSOM. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa si dardar leh kaga soconaya wejiga saddexaad howlgalka duufaanta aamusan, kaas oo khawaarijta jab culus lagu gaarsiiyey, islamarkaasna goobo dhowr ah oo gabaad ay ka dhiganayeen markaasi laga saaray. Howlgalladii ugu dambeeyey ee si wadajira u fuliyeen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale ciidamada ka socda AUSSOM waxa uu ahaa kuwa jab culus lagu gaarsiiyey khawaarijta, islamarkaasna looga dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah.